Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka haddii aad furtay, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta saarto intaanad qisada dhegeysaninba. Aad baad u mahadsan tahay. Qisadaan maanta idiin wadaa waa qiso aada u cajiiba. Waxay ka dhacday wadankaasi Suuriya, waxaani ka dhacday magaalada la yidhaahdo Tabuur. Magaalada waxa ku noolaa oday magaciisa la yidhaahdo Abumamduux. Abumamduux waxa uu ahaa oday 54 jira. Isla waqtigaana waxa uu ahaa oday makaaniga oo waxa uu ka shaqayn jiray geerash uu lahaa. Xaaladiisa dhaqaale odayga iyo reerkiisu waxay ahaayeen kuwa iska dhexdhexaada, ama dhaqaale ahaan waxay ahaayeen kuwa aanan ahayn taajiriin, sidoo kale aanan ahayn faqiiriin saa-ida. Guri yaroo hanti uu iska leeyahay buu deganaa. Nolol maalmeedkiisana waxa uu ahaa mid ku filan. Odaygaas wuxuu dhalay saddex hablood iyo hal wiil. Waa halkan wiil ee loogu magac daray ee magaciisa la yidhaahdo Mamduux. Mamduux waqtigaa da-diisu waxay ahayd 14 sano. Haddaba wiilkan Mamduux la yidhaahdo waxa uu noqday wiil aan waxbarashada ku fiicnayn ama wiil aan jeclayn inuu waxbarto. Markii uu arkay aabihii xaaladaas ayaa waxa uu go-aansaday inuu dhammaanba waxbarashada ka saaro, kadibna uu kala shaqeeyo geerashka wiilka yaree Mamduux. Mamduux waxa uu xariif ku noqday gaadhi sameynta, ama waxa uu ahaa mid qabta howlaha yaree fudfudud, aadna u firfircoon, shaqadana si wanaagsan aabihii ugala shaqeeya. Haddaba ninkan la yidhaahdo Abumamduux ama odaygan la yidhaahdo Abumamduux waxa uu lahaan jiray gaadhi. Gaadhigaas uu isticmaali jiray inuu ku tago marka uu qof gaadhi ka xumaado si uu ugu soo hagaajiyo, ama marka meel looga yeedho meel fog gaadhigu ku tegi jiray, kadibna qofka buu ugu soo hagaajin jiray gaadhiga, sidaasna waa uu kusoo laaban jiray. Gaadhigii ayaa waxaa dhacday in ay biri ka xumaato. Gaadhigii uu ku shaqaysanayay odaygan Abumamduux ayaa bir baa ka xumaatay. Birtana ma taalo magaaladan Tabuur. Markii uu raadiyey waa uu ka waayey. Markaa wuxuu ku qasbanaaday inuu u doonto magaaladaasi Dimishiq. Kadib waxaa dhacday inuu raadsado gaadhi uu kaxaysto ama qofuu gaadhi kasii kaxaysto. Waxaa jiray seedigii oo gaadhi lahaa waqtigaa. Waxa uu u tagay seedigii, waxaanu ku yiri: "Gaadhigiibaa iga xumaaday, sidoo kale birtaasaa ka xumaatay, birtaana waxaan ku qasbanahay inaan Dimishiqu doonto. Markaa waxaan rabaa inaad gaadhigaaga iisii dhiibto, kadibna birtaasaan soo iibsan, gaadhigana markaasaan kuusoo celin." Haddaba seedigii waxa uu ku yidhi Abumamduux: "Iminka waxaaban islahaa aada dhaqaaqdid oo waxaan u socday halkaa iyo Dimishiq, maadaamay hooyaday imanayso." Hooyadiisani waa sodohda Abumamduux. Wuxuu ihi: "Hooyaday baa imanaysaa, kadibna waxaan rabay inaan kasoo kaxeeyo halkaa." Markaa waxay kasoo socotay Lubnaan, kadibna Dimishiq bay kusoo degaysay. Markaa wuxuu yihi: "Mar haddaad aduu halkaa u socoto, gaadhiga sii kaxayso, sidoo kalena sodohdaa soo qaad." Wuxuu yihi: "Waayahay, waa arrin fiican." Abumamduux halkiibuu gaadhigii kasoo kaxaystay. Wuxuu yihi: "Mabad xaaskaaga ka farxisid, maadaamay hooyadeed soo socoto, maad israacdaan adiga iyada si aad maad israacdaan adiga iyo iyaduba si aad hooyadeed usoo kaxaysaan?" Kadibna waxaa dhacday waxa uu u tegay xaaskiisii, arrintaas ugu bishaareeyey, aad bay ugu faraxday. Kadibna waa laysa soo raacay. Sidoo kale wiilkoogii Mamduux waxa uu yidhi: "Idinkama hadhaye, waan idin raacayaa." Sidii buu wiilkii yaraana kusoo raacay. Saddexdoodiiba halkiibay kasoo dhaqaaqeen, waxaana yimaadeen magaalada Dimishiq. Haddaba waxaa loo sheegay in ay kusoo degayso istaanka baabuurta. Marka istaamada baabuurtu ay istaagaan waa ay kala duduwanaayeen. Marka mid kamida ayaa ay islaantan sodohdii kusoo degaysay, kiibay tageen halkii iyagoo jooga. Marka waxaa loo sheegay saacadda ay imanaysa inay tahay 2da habeenimo ama 8 saac habeenimo, qofba sida uu u yaqaano. Halkii iyagoo jooga ayaa jawigu waxau ahaa mid aada u qabow oo dhaxan aada u daran ayaa jirtay. Kadibna waxay yidhaahdeen: "Waa inaan casho tagnaa." Waa ay soo casheeyeen. Markii ay soo casheeyeen ayaa waxa wiilkii yaraa codsaday inuu wax soo iibsado ama uu banaanka macmacaan iyo waxyaabaha u doonto. Odaygii aabihii baa lacag siiyey. Wiilkii yaraa bartiibuu ka dhaqaaqay. Halkii waxay ku sugaanba islaantii sodohdii. Sidoo kale waxay sugayeen wiilkoogii yaraa ee wax doontay inuu soo laabto, laakiin Mamduux waa uu soo laaban waayey. Waa ay sugeen, waa ay raraadiyeen, istaankii basaskii ka dhex baadheen, meel kastay ka raadiyeen, wiilkii maba jiraba, haba soo noqdaba. Halkiibay ku sugeen. Labadiibaa la gaadhay, 2dii habeenimo. Islaantii sodohdii sidii oo kale ma ay iman, wiilkii yaraana ma hayaan. Ilaa iyo 4tii subaxnimo, ilaa iyo waagu uu ka bariyey 5tii subaxnimo, waa ay ka quusteen meel alla meel uu maray wiilkoogii. Xataa haddii ay meeshan intay ka tagaan ay soo raadin lahaayeen islaantii sodohdii, ay kasoo raadin lahaayeen meelaha kale amba istaanada kale ay basasku soo istaagaan.
Halkan waxay isleeyihin haddaad ka tagtaan ama wiilkiini idinsoo weydaartaa. Waxay ku qasbanaadeen inay meeshaa joogaan in muddo ah ilaa uu waagu ka baryayay, aanay raadiyaan wiilkoogii yaraa. Laakiin wiilkoogii yaraa waa ay waayeen. Waagiibaa sidii ku bariyey. Meel kastay u carareen, meel kastay tegeen, eriyadaasay ka baadheen, gaadhigay kusoo noqdaan, waa israacaan, way soo noqdaan, haddana ma jiro wiilkii yaraa. Meel uu jaan iyo cidhib dhigay lama hayo. Islaantii sodohda sidoo kale lama hayo. Haddaba aynu eegno islaantii sodohdii halkee ayaa imartay waqtiga. Islaanta sodohdiiya waxay kusoo degtay istaan kale oo ay baabuurtu istaagaan, ee kan kuma ay soo degin. Kadibna halkaa markii ay timiday ee ay weyday cid joogta ama cid u imanaysa, tagsi bayba iska qaadatay, waxaanay dib ugu laabatay oo ay tagtay magaaladii Tabuur. Inankeegiibay isla kulmeen. Waxay ku tiri, "War waanigii ku sugayay, maxaad iigu iman weyday? Maxaa kaa qaldamay?" Deetana wuxuu ku yidhi, "Waxaaban kuusoo diray Abumamduux iyo inantaadii iyo sidoo kale wiilkii yaraay Mamduuxoo isla socda, miyaynay kaasoo doonin meeshii basaska?" Waxay tiri, "May, ee basku halkii aan kuu sheegay igumuu dejin ee meel kaleu igu dejiyey. Kadibna sidaas ayaan aniguna taxi iskaga soo qaatay oon u yimiday magaalada." Waqtigaa wuxuu gartay abtigii in ay wax qaldan yihiin ama ay wax jiraan. Taxi buu soo qaatay isaguna, sidoo kale wuxuu yimiday magaaladaasi Dimishiq. Wuxuu ugu yimiday bartii bosteejada ahayd ama meeshii baabuurtu istaagayeen ayuu ugu yimiday Mamduux iyo sidoo kale walaashii oo raadinaya waqtigaa wiilkii yaraa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaad hooyo usoo qaadi weydeen? Maxaa idinku dhacay?" Waxay yidhahdeen, "War xaalad baana qabsatay. Xaaladana qabsatayna waxa weeyaan wiilkii yaraa waa uu naga ag dhaqaaqay. Wuxuu yihi waxbaan soo iibsanayaa, sidii ilaa sidii maanta waan u raadinaynaa, dibna uma soo laaban. Sidoo kale sodohday ma hayno." Wuxuu ku yidhi, "Hooyo waa ay timiday oo waxay timiday magaalada, laakiin kolkiiba waxaan gartay inay wax qaldan yihiin, sidaasaan aniguna usoo baxon idinku yimiday." Halkiibaa waxaa la galay raadcadii wiilka yar. Meel kastaa laga soo eegay, saldhigga, dhakhaatiirta, meelaha meydasha la dhigo, meel la dhaafay ma jirto. Meel kaste oo magaalada kamid ahayd waa ay ka raadiyeen wiilkaa yar. Magaaladii Dimishiq waxay ka raadinayeen wiilkaa yar muddo 4 cisho ah. 4 cisho ayay hotel yaro Kristaan kusoo noqdaan. Ma Dimishiq baa yar? Meel kaste ayay ka baadheen. Wiilkii waa laga quustay. Sidoo kale waxay kusoo qoreen jaraaid, jaraaid yar bay kusoo qoreen, sawirkiisiibaa lagu dhajiyey in wiilkaa la leeyahay, haddii ay ciduun aragto wiilkaa ay soo sheegto ama ay geyso xarumaha booliska. Haddaba waqtigu waa 1984-kii, oo waqtigaasi iminka way fududahay in qof la raadca tago ama qof la raadiyo, oo social mediahii baa lasoo dhigayaa. Maxaa la dhahda, xataa dariiqadii raadintu iminka aad bay uga fududahay oo waa la hormaray. Haddaba waxbayaan hadalka ugu daaline, markii ay quusteen ehelkii waxay dib ugu laabteen magaaladoodii Tabuur. Sidoo kale hooyadii halkaabaa lagaga soo tegay. Aabaha soo laabta, waa uu raadiyaa, haddana waa uu noqdaa, haddana waa uu soo noqdaa, waa uu raadiyaa. Wiilkii yaraa waa ay ka quusteen. Haddaba wiilkii yaraa maxaa ku dhacay? Markii uu kasoo tegay labadiisa waalid oo u baxay siduu wax usoo gato ama wax usoo iibsado, wixii markuu soo iibsaday buu dib usoo laabtay. Waxaanu dib ugu soo laabtay xagga aya istaankii baabuurta ay istaagayeen ama gaadhigoogu meeshii uu joogay. Waxoogaa waa uu yaro khalkhalay, wuxuu garan waayey gaadhigoogii dhinaca uu ka xigay. Wuxuu isweydiinay, ma dhinacanuu kaa xigaa mise dhinacanuu kaa xigaa? Isagoo bartaa maraya oo socda ayaa wiilkii waxa uu ku dhacay god. Godkanow maxaad ahayd? Godkani waxa uu ahaa god loo qoday biyogelin, ama waqtigaa waxa socotay biyogelin, oo biyogelinta ayaa godka loo qoday, oo qolooyinkan biyaha gelinaya godkan qoday si tuumbooyinka iyo waxyaabaha loo raaciyo. Laakiin qaladka ay sameeyeen waxay ahayd inaanay godka wax ishaaro ah ku sameynin inuu meeshan god ka qodan yahay. Godkan dharar ahaan waxa uu u qodnaa ilaa 2 mitir, xagga kalena mitir haafkii ayaa u qodnaa. Deetana waxaa dhacday inuu wiilkii yaraa godka ku dhex dhaco oo madaxa ku dhufto ama qeybta dhegta ku dhufto dhagaxaan dul yaalay godkaasi. Gargarka godkaas dhagaxaan yaalay ayaa uu madaxa kusii dhuftay, halkiibuu ku dhacay. Waqtigaa uu godka ku dhacay waxaa dul yimiday oo arkayay oday deganaa xaafadda iyo sidoo kale nin kamida nimankii biyaha gelinayay meeshan ama biyogelinta ka shaqaynayay. Halkiibay arkeen wiilkii yaraayo ku dhacay, waa ay soo dul istaageen iyo dad meelaha ka dhawaa. Markii lasoo dul istaagay wiilkii yaraa waxaaba la arkay inaanu dhaqdhaqaaqayn. Godkiibaa lagu daadegay, waa laga soo saaray wiilkii, banaankaa lasoo dhigay, mise maba shanqarayaba wiilkii yaraa, xaaladiisu ma wanaagsana. Dhegta halkaa dhegta salkeega ayaa uu ku dhuftay dhagaxa, sidoo kale dhegtana waxaa ka socda dhiig. Halkiibay ka qaadeen, waxaanay u qaadeen isbitaalka ama dhakhtarka, qofka siduu u yaqaano.
Halkiibaa la geeyey, halkiibaa la baadhitaan lagu sameeyey. Wiilkii yaraa dhakhaatiirtii markii ay baadheen waxay yidhaahdeen wiilkan jugtaa soo gaadhay mooyaane wax kaluu qabaa ima jirto. Sidoo kale maskaxdiisu wax ma qabto, dilaacaa yara dusha kasoo gaadhay mooyaane dhibaato kale oo uu qabaa ma jirto. Laakiin wiilkii yaraa Mamduux markii uu kasoo toosay koomada ama uu soo noqday, wiilkii maba hadlayaba, wax kastoo la weydiiyo ayaa tahay juuq male, uu aamusan yahay, saa unbuu dadka u eegaya. Dhakhaatiirtii waxay is yidhaahdeen ma laga yaabaa wiilkan inuu waqtigii horeba dhagala-ah, haddana marka meel fog laga istaago ee loo yeedho amba shanqar la bixiyo waa uu soo jeedsanaya. Arrintaasina waxay caddaynaysaa wiilkan inuu dhaga qabo. Waxay yidhahdeen dhibaato kaluu qabaa ma jirto, maskaxdiisu wax ma qabto ama xididadu ma go-in, sidoo kale laf ma jabin, dilaacaas iyo dhegtaa gunteeda jugtu ay ka gaadhay mooyaane wax kaluu qabaa ma jirto, waad iska kaxaysan kartaan, cisbitaalkana waa laga saari karaa. Waxa soo qaaday odaygii haddaba maalinkii kasoo qaaday meesha ee keenay. Odaygaa magaciisa waxaa la odhanayay Abu Axmed. Abu Axmed ayaa meeshii kasoo qaaday, waxaanu keenay gurigiisa. Wiilkani waa uu aamusan yahay, ma hadlo, xaalad kaluu galay. Haddaba waa ayo odaygan Abu Axmed? Odaygan Abu Axmed waa oday halkaasi degan. Sidoo kale waxa uu dhalay saddex caruura. Saddexdaasi laba kamida waa inamo, midna waa gabadh. Inanka weyn waa nin xaaslaha oo reer ayaa uu leeyahay. Sidoo kale gabadha waa la guursaday oo iyaduna reer bay leedahay. Halkaa waxaa kusoo hadhay Axmed oo keli haata. Axmed waa wiilka ugu yar, laakiin waa wiil xanuunsan oo qaba baahiyaha gaarka. Wiilkaa yar ma hadlo, waa wiil yaroo iska xanuunsan oo guriga iska jooga. Markii la keenay wiilkii Mamduux guriga, waana isku da labadan wiil oo wiilka yar waa 14 jir, Mamduuxna waqtigaa waxa uu ahaa 14 sano. Wiilkan yar farxad baa wejigiisa laga dheehanayay maadaamuu arkay qof kale oo la da-a. Sidoo kale waxa uu ku faraxsanaa inuu guriga ugu yimiday qof kaleoo la da-a, inkastuuna hadlayn wiilkan magaciisa la yidhaahdo Mamduux oo uu aamusnaa ama waqtigaa wax hadala aanu lahayn. Haddaba habeennimadii markii ay seexdeen, wiilkii yaraay Mamduuxna uu seexday, waxaa dhacday inuu hurdada kasoo kici waayo. Waagii baa bariyey, kii yaraay Axmed baa isku dayay inuu toosiyo. Hooyadii baa ku tiri iska daa, laga yaabaa inuu soo daalay, ha iska hurday, iska daa, maadaamay jugno soo gaadhay, xaalad buu iskaga sugan yahay, markaa hurdada ha ka dhargo, ha nastee daa. Sidii baa lagu daayay. Laakiin wiilkii yaraa waxa uu noqday mid aanan soo toosinba. Ma uu dhimanin, laakiin hurdo dheer ayaa uu wiilkan yari galay. Si kastay u eegeen xaaladiisa, way rogrogeen, wax isku dayeen inay toosiyaan, nag wiilkii maba toosayaba. Kadibna odaygii Abu Axmed waxa wiilkii yaraa u kaxeeyey cisbitaal ama dhakhtar buu ugu yeedhay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi wiilka maadaama ay dhegta gunteeda kasoo gaadhay dhaawac, jugtaasi soo gaadhayna ay ku sababtay inuu hadli waayo, waxaa laga yaabaa inuu soo kaco ee u daa hurdadaasi. Dhowr cishuu hurdayaa, 4 cisho, 5 cisho, 28 saacadood, 24 saacadood, intuu dooniba ha hurdo. Laakiin wiilkan waaba xalka ugu wanaagsan. Qofku haddii uu seexdo waxaa dhici karta inuu hadalkiisa usoo noqdo, xaaladiisina ay caadi noqoto. Markaa iskaga daaya, ha iska hurdee. Sidii baa lagu daayay. Wiilkii yaraa waa uu iska hurday. Waxa uu soo toosay markii uu halkaa jiifay muddo 4 cisho ah. Cishadii afraad buu soo kacay isagoo leh ayaa nahay, idinku yaa tihiin, meeshanan joogaa waa maxay? Wax allaala wax uu wiilkii yaraa xasuusto ma jirto. Magaciisaa la weydiiyey, wuxuu yiri ma garanayo magacayga. Wax uu garanayo oo wixii intaa ka horeeyay amba muddada 14-ka sano uu noolaa midh kama xasuusto. Sidiibuu gurigii iskaga noolaa. Markii uu bilooyin kula noolaa guriga amba uu ku noolaa guriga Abu Axmed, ayaa waxaa dhacday inuu odaygii Abu Axmed u kaxeeyo si wiilkan loogu soo sameeyo aqoonsi ama dhalasho. Waxa uu geeyey xarumihii dowladda ee lagu sameynayay aqoonsiyada, halkiibuu geeyey. Kadibna wuxuu yihi waxaan rabaa inaan wiilkan u sameeyo aqoonsi. Waxay yidhahdeen wiilkani waa ayo? Wuxuu yihi wiilkan anigu waxaan kasoo helay godka maalinkii isagoo saa ugu dhacay, xaaladaasuu galay, xiskiibuu beelay, waxuu xasuustana ma jirto. Wiilka yarna anigu waan caawiyey, ilaa iminkana wuxuu ku noolyahay gurigeyga. Anigu waxaan u bixiyey magaciisa Axmed, laakiin waxaan Axmed ugu darno ma garan karo. Waxay yidhahdeen dee Axmed waxaynu ugu darno garan mayne, maxaa wiilkanaan ku qornaa? Kadibna dhalinyaradii meesha joogtay ee dadka diiwaangelinaysay ayaa waxay yidhaahdeen bal ka waran haddii aanu ka dhigno Axmed Cabdulaah? Deetana haddana waxay yidhahdeen mise waxaanu ku qornaa Axmed mafquudi nasab mise Axmed majhuuli nasab, Axmed dadkiisii waayey ama Axmed aan la garanayn ciduu yahay. Deetana wuxuu yihi odaygii waxaan ka helay oon ku qoraynaa Axmed majhuuli nasab, taasoo ah Axmed aana la garanayn nasabkiisa amba cidda uu yahay.
Laga yaabaa markay ay dadku arkaan magaciisaasi in halkaa laga heli karo ciddii dhashay wiilkan, oo halkaasi ay u noqoto arrintaniba calaamad ay dadku ku raadin karaan qofkii uu ehelkiisu ahaa. Deetana sidii ayaa odaygii kusoo kaxaystay wiilkii yaraa, isagoo uga soo dhigay dhalashadiisii Axmed Majhuuli Nasab. Odaygii Abu Axmed sidii ayaa uu wiilkii yaraayay Mamduux iskaga haystay, waxbarashuu geeyey, waxbarashadiibuu ku daray. Sidoo kale kan yar waxbarashadii markii imtixaanadii iyo wixii laga qaaday, waxaa la gartay inuu wiilkani hore wax usoo bartay. Markaa loogama bilaabin sidii la sheegayay fasalka koobaad ee waxaa looga bilaabay fasalka toddobaad. Haddaba wiilkan yari waa uu isbedelay. Markii hore wuxuu ahaa qof waxbarashada ku liita, oo aabihii sababta uu geerashka u geeyeyba waxay ahayd waxbarashadu ku kari waayey. Laakiin Ilaahay halkaa mucjiso kale ayaa uu ka watay. Wiilkan yar waxa uu noqday wiil waxbarashada ku fiican ama kaalinta koobaad u gala fasalkooda. Ehelkiisii siday u raadinayeen waa ay ka quusteen. Magaalada waa ay kusoo noqdaan, way ka tagaan, way soo noqdaan, way ka tagaan, sidaasay uga quusteen wiilkoogii. Markaa waxay tidhahdeen inuu dhintaa laga yaabaa, meel alla meel ay ugu hagaagaan waa ay waayeen. Wiilkii yara halkan wax iska bartay. Haddaba markasta wiilkan yar uu ag marayo meelaha geerashyada ama meelaha baabuurta lagu sameeyo, wuxuu idhaahdaa xusuus bay igu sameynaysaa arrintani. Geerashka markuu ag marayaba wuxuu idhahdaa geerashkan iyo aniga xusuus baa naga dhexaysa, mana garanayo waxay tahay. Waqtigaana ma xasuusan karo wax allaala wax ka dhexeeya, mana ogaan karo inuu aabihii ahaa makaanig, isaguna sidoo kale uu ka shaqayn jiray. Maalin maalmaha kamid ah haddaba wuxuu gaadhigii ka xumaaday odaygii Abu Axmed ahaa. Wiilkii yaraa gaadhigii isagaaba u hagaajiyey odaygii. Odaygii waa uu yaabay waqtigaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan sidee ayaa wiilka yari u xasuustay gaari hagaajintii isagoo wax kastaba iloobay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qofku xirfada uu barto ma iloobo, sida la sheego caafimaad ahaan. Waxna waa xusuusta ladhaa, waxna waa xirfada. Marka qeybta xusuusta qaabilsan iyo qeybta xirfada qaabilsan bay yidhaahdeen qolooyinka caafimaadku waa ay kala duwan tahay. Laakiin anu waxaan ka garan karaa ma jirto, qisadan uban ku maqlayaa sheekadan. Marka waxaa layidhi xirfadii ma uu ilaawin, gaari wadistii iyo xirfadii gaari samaynta ma uu ilaawin. Aabihii haddaba odaygan Abu Axmed wuxuu yiri wiilkan yar ama isagaa geerash ka shaqayn jiray ama aabihiibaa geerash la ahaa. Halkaa waxa uu ka bilaabay inuu raadca tago aan geerashadii ku yaalay magaaladaasi Dimishiq. Geerash kastuu tagaa si uu u helo uun cid au inan ka lumay ama cid wiil raadinaysa. Laakiin kan yari magaaladan umabuu dhalanba ee wuxuu ka yimid magaalada Tabuur, halkana kama heli karo ehelkiisii. Wuu kusoo daalay uun, cid kastuu soo wareysto, cid kastuu soo raadiyo, geerash kastuu tago, waxaa la dhahdaa may, wiilkaa aqoon uma lihin. Wiilkii yaraa waxbarashadiisibuu iska watay, dugsigii saruu dhameeyey, jaamacad buu galay. Jaamacadda markuu galay waxuu galay kuliyadda caafimaadka, halkaasuu caafimaadkii ku bartay. Markii uu caafimaadkii bartay oo uu qalinjabiyey, wuxuu biirsaday inuu barto qeybta takhasuska qaliimada guud. Qaliimada guud buu galay, haddana waxbarashadiisii halkiibuu kasii watay. Qaliimadii guudna waa uu dhameeyey, waanu soo qalinjabiyey. Waqtiguu soo qalinjabiyeyna wiilkan waxay ahayd 2003-dii. 2003-dii ilaa 1984-kii wiilkan reerkoogii ma ay kulmin, sidii ayaa ay ku waayeen reerkooguna. Haddaba wiilkan magaca uu jeclaa waxa uu ahaa magacii loo bixiyey ee ahaa Axmed Majhuuli Nasab, ama ninka aan la garanayn nasabkiisa. Magacaas ayuu aada u jeclaa oo dadkao dhan ugu yeeri jireen. Qof kasta ilaa jaamacadda, iskuulka, meel kaste oo uu soo dhiganayay waxa uu jeclaa in magacaa loogu waco ama magacaa loogu yeedho. Haddaba waqtigaa Axmed waxa uu furtay clinic yar oo gooni u ah ama meel barayfada uu dadka ku daweeyo. Sidoo kale waxa uu ka howlgeli jiray dhakhtarka dowladda. Markaa cisbitaalka dowladdana waa uu ka shaqayn jiray, meeshiisaasna gelin buu ka shaqayn jiray. Wiilkan waxa uu aada xariif ugu ahaa qaliimada, ama waxa uu ahaa wiil aada u naxariis badan. Doctoor waxa uu noqday ay dadkoo dhan isku wada sheegaan oo yidhaahdaan doctoorka Majhuuli Nasab la yidhaahdo, doctoor ka wanaagsanba ma jiro. Qof kastuu u shaqeeyey ama qof kastuu wax u qabtay waxa uu usoo tilmaamayey dad aada u tiro badan. Waxaa la odhan jiray magaalada Dimishiq waxaa jooga doctoor caynka iyo caynkaasa, waa doctoor aada u wanaagsan, qaliimada ku fiican. Markaa sumcad aada u wanaagsan ayaa uu bulshada dhexdeeda ku lahaa. Wiilkani sidoo kale waxaa wiil naxariis badan oo naxariista u dhashay oo aada u naxariis badan. Waxaan dib ugu soo laabanaynaa magaaladoodii Tabuur. Wiilkan Mamduux ee iminka doctoorka ah, aabihii Abu Mamduux ayaa waxaa dhacday inuu xanuunsado. Waxa uu ka xanuunsaday caloosha.
Caloosha markii uu ka xanuunsaday, waxaa dhacday in uu dhowr meelood ama dhowr isbitaal ama dhowr meelood isku dayo odaygani, xaaladiisu ay noqoto mid kasii darta uun. Ilaa Dimishiq xataa waxa uu u yimiday mar inuu iska daweeyo xanuunkan caloosha kaga dhacay. Xal waa uu u waayey, heer uu odaygani gaadhay inuu cuni waayo cuntooyinkii caadiga ahayd, noloshiisuba ay noqoto fruitis iyo waxyaabaha fudud inuu cuno. Deetana dadkii meeshaa deganaa ayaa waxay kula taliyeen oy ku yidhaahdeen, maad Dimishiq tagtid ood u tagtid doctoor magaciisa la yidhaahdo, waxaa jira Majhuulu Nasab, doctoorkaasi wuxuu ku fiican yahay qalimada iyo sidoo kale caloosha, maad u tagtid doctoorkaas oo aad xaaladaada uga soo warantid. Odaygan wuxuu yihi, markii horeba waan ka daalay, bal qushi haddana kaasna waan tegi oo waan isku soo dayay. Markii uu u diyaargaloobay inuu baxo ayaa islaantiisii oo ah Mamduux, hooyadii Umu Mamduux, ayaa waxay tiri iyaduna, aniguba waan iska xanuunsanahay, markaa waxaan rabaa inaan ku raaco oo nana xaaladayda caafimaad ka wardoono. Halkiibay labadoodii iska soo raaceen. Waxay soo gaadheen magaalada Dimishiq, waxaanay kusoo hagaageen goobtii wiilkan ay ku taalay ciyaadadiisu ama klinigiisu. Halkii markay yimaadeen, waxay yimaadeen mar uu dhakhtarku ka maqan yahay oo waqtiga aanu dhakhtarku joogin, laakiin waxaa loo sheegay inuu dhakhtarku waxoogaa kadib soo galayo. Meesha uu klinigiisu ku yaalo doctoorkan waxay u dhowdahay meeshii istaanka baabuurta ahaa ee maalinkaa uu wiilka yari ku lumay. Halkii iyagoo fadhiya waxoogaa, markii ay fadhiyeen, ay sugeen sugeen, buu odaygii yidhi, maxaynu meeshan ka qaban, dhakhaatiir kalea buuxdee, ina keena meelaha kale aan iska tagnay, ninkani aada buu habsaamee. Islaantiibaa tiri, bal iska yara sabiro, waynu iska sugaynaayo, horta bal istaji. Markaa wiilkani waxa uu ku maqnaa, maadaamuu ka howlgelayay cisbitaalka dowladda, xaggaasuu ku maqnaa. Deetana islaantii waxay ka codsatay odaygeygii, ku tiri, bal ka waran haddaanu dib ugu laabano istaankii baabuurta ee wiilkeenu inagaga lumay? Odaygii islaantiisiibuu ku qayliyo, ku yiri, halkeenu soconnaa? Ma tegi karna meeshaasi. Miyaanad ka quusanaynba wiilkaaga intaasoo sannadood kaa maqan? Waqtigan haddii uu noolaan lahaa waanu heli lahayn, ee wiilkaasi waa mid geeriyooday. Waxay tiri, qushiya inakeen, waxaan rabaa inaan xusuustayda dib u celiyo, halkii aan wiilkaygii Mamduux ku waayey aan soo booqday, inakeen iraac. Halkiibay isku raaceen. Intii ay cisbitaalka dee hor fadhiyi lahaayeen, ay sugi lahaayeen doctoorka, waxay jeclaysteen inay dhinaca u kacaan. Islaantii xaggiibay waxoogaa soo joogtay, kadibna waa ay soo laabteen odaygii islaantii, iyagoo xaalad kale ku jira oo iska murugaysan oo yaaban oo xusuusa galay. Kadibna halkii waxay kusoo laabteen iyadoo weli aanu dhakhtarkii imanin. Waxay yidhahdeen, dee ninkan doctoorkii halkuu ku maqan yahay? Maba soo socdee. Waxay yidhahdeen, wax yar kadib waa uu soo galayaa, iska suga. Halkiibay haddana waxoogaa sii fadhiyeen. Markii uu yimiday doctoorkii, ay dadkii siday u kala horeeyeen u galayeen, doctoorku kolkaaba dee si degdega markuu kusoo galo qolkiisubuu orod ku galayaa, kadibna dadkii nambarada la kala siiyaayo, qofba qofka ka horeeyu ka horgalayaa. Markii lasoo gaadhay waqtigii ay u geli lahaayeen ayaay usoo galeen labadii waalid ee dhalay wiilkani. Waqtigan wiilkani waa uu weynaaday, waa uu isbedelay, lama soo saari karayo ama lama garan karayo cidda uu yahay. Hooyadii sidoo kale iyo aabihii ma garan karaan, isaguna ma garan karo waalidkiisiyo already xusuustiibuu beelayba. Haddaba waxaabay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee doctoorka la kulma. Markii ay u galeen waa ay la fadhiisteen. Kadibna odaygii waxa uu u sheegay xaaladuu ka cabanayay iyo sidii loo hayay iyo xanuunkii hayay. Sidoo kale islaantuna waa ay u sheegtay. Odaygii waxa uu ku yidhi inankii dhakhtarka ahaa, waa daruuri inaad kombyutar aad soo saarto si aan u ogaado xaaladaada, in xaaladaadani daaweyn u baahan tahay iyo inaad qaliin u baahan tahay. Kadibna odaygii wuxuu yihi, kombyutar awood uma hayo oo waayo lacag igu filan oo aan kombyutar ku bixiyo ma haysto, waayo waqtigaa waxay iska hayeen dad iska danyara, dad iska waaweynaaday, xaaladoodu ay iska tahay mid aada iskaga xun, wiilkoogii ay waayeen, markaa dad iska rafaadsan ayaa ay ahaayeen. Islaantii waxa uu u qoray dawooyin yar iyada, wuxuu ku yiri dawooyinkaa qaado, laakiin odaygii wuxuu ku yiri daruuri inaad kombyutar isa saartaan u baahanahay. Halkiibay kasoo baxeen, kombyutarkiibuu raadca tegay odaygii, deetana waa uu waayey meeluu kombyutar iska saaro. Waxa uu doctoorka kasoo qortay nambarka markii hore, waa ula soo hadlay. Kadibna wuxuu ku yiri, waan waayey meelihii kombyutarkaan iska saari lahaa. Wuxuu ku yiri, adeerow, horta kombyutarka waad u baahan tahay, waa daruuri in lagu saaro, anigana meeshan aan ka shaqaynayo aad bay u jaan badan tahay amba dadku aad bay ugu tiro badan yihiin, markaa aniga iisoo laabo si aan kombyutarka kuu saaro, haddii kalena intaa laga yaaba inaad gelinka dambe hesho meeshii aad kombyutarka iska saari lahayd, kadibna aad ani beri jawaabta iila soo noqoto. Halkiibuu odaygii iyo islaantiisii waxay karaysteen hoteel yar oo iska raqiisa oo.
Oo lacagtooda u goynaysay. Hoteelka yaraabay iska degeen, halkiiba iska fadhiisteen. Waxaanay sugayeen intuu waagu ka baryayo si natiijadii kombyuutarka ay ugula laabtaan dictoorkaas. Haddaba habeenkii waxaa wada sheekeysanayay odaygii iyo xaaskiisii. Wuxuu yidhi, "Waxaan iloobay inaan maanta dictoorka weydiiyo sababta loogu bixiyey Majhuuli Nasab, nin aan dadkiisa la garanayn. Sababta loogu bixiyey faduul baa i haysay oo waxaan islahaad weydiisid, laakiin maanta waan ilaaway ee waxaan rajaynaya inaanan berri ilaawin oon weydiiyo wiilkaas." Islaantiina waxay tidhi, "Wiilka yar wiil wanaagsan buu ahaa oo naxariis badan oo siduu dadka ula dhaqmayo aada yaabayso, maasha Allah." Haddaba waqtigan ay wiilkooda u yimaadeen ama ay dhakhtarka joogaan waa 2008-dii. Wiilkanina muxuu lumay 1984-kii. Muddada intaa leeg ismayna arag. Wiilku waa u isbedelay, ma garan karaan wejigiisa. Waqtiguu ka lumay 14 jir buu ahaa, isaguna ma xasuusan karo. Deetana waxaa dhacday in muddadaa intaa leeg markii ay kala maqnaayeen ay maanta iskugu horreysay inay is arkaan iyagoonan isgaranaynin. Waagii baa beriyey, halkiibay kasoo dhaqaaqeen, cisbitaalkiibay kusoo laabteen, dictoorkii fadhiya usoo galeen. Haddaba waqtigaa waxaa usoo galay odaygii oo wata jawaabtii kombyuutarka. Markii uu la fadhiistay ee jawaabtii kombyuutarka iyo wixii uu eegay ayaa waxa uu odaygii ku yiri, "Su-aal baan jeclaystay inaan ku weydiiye adeer, maxaa lagugu bixiyey Majhuuli Nasab?" Deetana intuu qoslay doctoorkii buu yiri, "Sheekadani waa sheeko aada u dheer." Kadibna wuxuu yihi, "Adeer, ma qoladaadaa la yidhaahdaa, ma aabbahaabaa Majhuuli Nasab la yidhaahdaa? Marka waxaan jeclaystay," buu yidhi, "inaan ii sheegto sheekadaasi si aan u ogaado sababta lagugu bixiyey magaca." Wiilkii dictoorka ahaa wuxuu bilaabay inuu uga waramo odaygii oo yidhaahdo, "Anigoo yar oo 14 sano jira ayaan god ku dhacay, sidaasa igu dhacday, xusuustii baan beelay, odayba ay kaxaystay, isoo korsaday, heerkan isoo gaadhsiiyey." Markaa qoyska uu dictoorkani la noolaa waxay haayeen qoys aada u ladan oo taajiriina. Caafimaadkiisa iyo wax kaste waa la daryeeli jiray waqtigii hore. Markii dambena waxbarashaa lagu daray, wax kastuu u baahdo waa la siin jiray oo reerku aad bay ugu soo dadaaleen ilaa uu maanta ka noqday nin dictoora oo muddo 5 sanaaba ku shaqaysanayay dictoornimada. Deetana odaygeera wuxuu ku yidhi, "Ilaa magaaladayda magacaaga ayaa lagugu yeedhaa, marka waxaan jeclaystay inaan ku weydiiyo magacaasi sababta lagugu bixiyey." Waa kan uga sheekeeyey. Odaygii wuxuu yihi waqtigaa intuu naxay, "Iigu celi adeer sheekada mar labaad." Sheekadiibuu ugu soo celiyey, kuyi, "Halkaaba layga helay, halkaaba layga helay, wixii intaa ka dambeeyey ma xasuusto." Markii uu wiilkii dictoorka ahaa uga sheekeeyey xaaladii oo dhan, odayga yar waqtigaa ilinta waa uu ceshan waayey. Wuxuu weydiiyey su-aal ah, "Halkee ayaa uu ku yaalay istaanka baabuurta eed ku luntay?" Kadibna wuxuu yidhi, "Waa meeshan inoo dhowey, halkaa ku taala." Waa uu u tilmaamay meeshaa magaceedii iyo wixii oo dhan. Odaygii naxdin waqtiga haddana wuxuu yihi, "Waxaad ii sheegtaa sanadkii halkaa lagaa soo helay imsadii bay hayd?" Wuxuu yihi, 84-kii bay hayd. Odaygii waa ka ilinta ceshan waayey, waa ka sare kacay, wiilkii ku dhagay, habsiiyey, waa ka yaabay. Dictoorka wuxuu isleeyahay, "Odayga maxaa ka qaldan, maxaa ku dhacay?" Ilinta waa ka ceshan waayey. Waa ka yidhi, "Adeer, anigana wiil ayaa sidaasoo kale waqtigaa aad sheegayso igaga lumay halkaa oo geerashkaa agteeda amba meeshan baabuurta ay istaagta agteeda igaga lumay. Markaa an waxaan u malaynayaa inaad adigu tahay wiilkaygii." Odaygii waxau kasoo baxay qolkii isagoo ooyaya. Deetana xaaskiisiibaa aragtoo ku tiri, "Maxaa dhacay, maxaa kaa oohiyey?" Waqtigaa wuxuu go-aansaday inuuna xaaskiisa u sheegin wixii ku dhacay. Kadibna wuxuu yiri, "Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, ina keen." Iyaduna maabay sii weydiin ee waa ay israaceen. Markaa odaygan wuxuu diidanaa xaaskiisa muddada intaa leeg raadinaysay wiilkeega ee habeen kaste aan ka seexanin ee markaste kusoo sasta ama kusoo qarowda in uu sheeko aan la hubin u sheego ama uu qalbiga ka jabiyo ayaa uu diidayay. Wuxuu intay sheekadani cadaanayso waan aamusnaanaya. Wiilkii dictoorka ahaa wuxuu go-aansaday inuu aabihii dhiig ka qaado si uu u ogaado in dhiiggan iyo dhiiggiisu isku mid yihiin. Marka intaanan DNA da la gaadhin, qofka waxaa lagu sii ogaan karaa qofkan inaad isku nasab tihiin xagga dhiigga. Dhiiggiibaa laga qaaday odaygii, isaguna dhiiggiibuu iska qaaday. Waxauu markaa ku ogaaday 50% in amba 60% meelahaas ayay soo baxdaa in dadkani ay ehel yihiin. Waqtigaabaa islaantii hooyadiina la wargeliyey, halkiibay isku dhageen, isku dul ooyeen. Haddaba intii aan DNA da la qaadin, wiilkani waxa uu u kaxeeyey gurigii uu ku noolaa labadiisii waalid ama ay joogeen labadii waalid ee kale, Umu Axmed iyo Abu Axmed. Axmed waxaanu kasoo boodnay, wiilkii yara Axmed ahaa waxa uu dhintay 2001-dii intaanu wiilkani qalinjabininba.
Markaa guriga isagunbaa la jooga oo la nool labadan waalid. Kadibna wuxuu u sheegay in dadkan ehelkiisii ay yihiin, dhiiggii horena uu kasoo baxay 50% intaanan DNA da la gaadhin, aanay sugayaan in DNA da la qaado. Marka DNA du waqti dheer bay qaadataa in ay jawaabteedu soo baxdo. Kadibna halkiibuu laba afartii waalid isku baray, eheladii baa la gaarsiiyey in wiilkii Mamduux ahaa la helay. Waqtigan dee ninkan wuxuuba ku caan yahay Axmed Majhuuli Nasab, ee cid Mamduux u garanaysa ay ma jirto. Kadibna halkii markii ay muddo wada joogeen ayaa waxaa dhacday in natiijadii ay soo baxdo. Sidoo kale natiijadii DNA da markii ay soo baxdayna halkaa ay ku yaqiinsadaan inuu yahay wiilkani wiilkoogii ka lumay muddadaa intaa leeg. Intii aanay natiijadu soo bixinna wiilkani aabihii waxa uu u sameeyey qaliin bilaasha, xanuunkii hayeyna waa uu ka caafimaaday odaygii. Halkiibay ku wada noolaan jireen ilaa iyo waxaa la sheegay 2011-kii intaynay rabshaduhu ka dhicin wadankaasi Suuriya in uu klinigii wiilkaasi iska lahaa ama meeshii uu furtay dhakhtarka ahayd ay ka furnaan jirtay, iyadoo ku caana Doctor Majhuuli Nasab. Haddaba waqtigii qalalaasaha iyo dhibaatooyinku ka bilaabmeen Suuriya, wiilkaasi waxa uu go-aansaday in uu waalidkiisii u kaxeeyo wadankaasi Ingiriiska. Labadiisii waalid ee dhabta u dhalay waxay yidhaahdeen, anagu kama tegayno ee waxaan ku noqonaynaa magaaladeedii Tamuur, xaggaasaanu iskaga laabanaynaa, halkaasaanu ku noolaanaynaa. Laakiin waxa uu kaxaystay labadii waalid ee kale soo korsaday, waxaanu la tegay wadankaasi Ingiriiska. Halkaana waxay haayeen kuwo ka wada xidhiidha waalidkiisii dhabta u dhalay. Qisadan waxay ahayd qiso aada u cajiiba oo cibro qaadasho leh, waxyaabo badanna aad ka dhex arkayso qoraalka Ilaahay iyo qadartu halka ay ku geynayso. Meeshuu Ilaahay kuu qoray unbaa tegaysaa. Qoys faqiiruu kasoo baxay, qoys taajiruu usoo galay. Wuxuu ahaa wiil damiina amaan waxbarashada ku fiicnayn, wuxuu noqday wiil waxbarashada ku fiican. Ilaahay wuxuu qadaray inay ehelkiisa iswaayaan sanadada intaa leeg ama sanadada aadka u dheer. Qof hooyana waynu dareemi karnaa, qof hooyo ah oo ilmaheegii oo 14 sano ay soo korinaysay weyday xanuunka ay leedahay. Ilaahay awlaada haynoo xafido. Maxaa la idhaahdaa, sidoo kale waxa uu Ilaahay qoray inuu wiilkani doctoor noqdo muddada intaa leeg, uu Ilaahay isku soo celiyo qoyskoogii ama ay sidaa ku helaan isagoo magac leh oo waxbartay oo maanta nin bulshada laga dhex yaqaano ah. Markaa qisadeeni halkaabay kusoo gabagabowday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen qisadan. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.